मलाई अलिकति लागेको कुरा के हो भने,
Awalan, assalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada channelkaygii SMC. Hadday tahay markaagii ugu horeysay ee channelkana kusoo biirtay, subscribe-ka waa xaggaya, mahadsanid. Haddaba akhyaartaana hawada ku saaxiibnow, sidaa ula socotaan fiidiyogoonii hore Nebaaliyiinta ayaa hore uga hadalnay, waxaana uga hadalnay ayagoo madaxdooda dhulka ku jiidayaan. Haddaba markay madaxdooda isku buriyeen, dhalinyarada waxay bilowday arrin aan laga filaynin ayay ku dhaqaaqeen. Arrintaasina oo ah yacni nadaafad ay bilaabeen iyo yacni waddankoodii ay ku nadaafsanayaan ayay bilaabeen markay iska bixiyeen yacni caadaqadayaasha waddankoodii ee nafta u keenay. Sidaa daraaddeed fiidiyoganina lama mid noqon doono fiidiyoogii hore. Haddaba dadkani Nebaaliyiinta ayaa waxay go'aansadeen inay sameeyaan yacni ololo nadaafad ah ayay sameeyeen. Kadib markay iska buriyeen yacni madaxda qallaasaha waddanka ku waday ayay waxay bilaabeen inay waddankii hagaajiyaan. Dhalinyaradani ayaa loo garan ogyahay inay yihiin yacni Generation Z, oo loola jeedo yacni jiilkii dhashtay 1997dii ilaa iyo 12kii, yacni kuwani aa loo garan ogyahay. Jiilkanina aad aragtaan waxa ugu weyn ee dowladoodii hore ee iska buriyeen ay ku qabeen la'aan aad u baahday iyo musuqmaasuq weliba aad u sareeyo ayay kala kulmeen. Haddaba dhallinyaradani waddankoodii u kacay ayaa waxay sameeyeen xilka waxay u dhiibteen haweeneydan aad aragtaan. Waxaana haweeneydan doortay dhallinyarada Nebaaliyiinta ee iskugu imaadeen baraha bulshada ayaa yacni haweeneydan ay ka doorteen. Haweeneydan loogu magacaabaa Sushila Karki ayaa haweeneydan lagu magacaabaa, waxayna waddanka kasoo qabtay xeel ayay hore ugu soo qabatay haweeneydani. Xilkaasi ee hore u soo qabatay ayaa ah inay hore u soo noqotay guddoomiyaha maxkamadda ugu sareeya ee Nepal. Sababaha ugu weyn ee dhallinyaradani usoo dooratay haweeneydani ayaa ah haweeneydani inay ahayd haweeney aad u daacad ah, waxayna u doorteen waa haweeney aad u daacad ah oo qoladii yacni waddanka laga buriyey ee markaas yacni la hadli jirtay ee ka waani jirtay waddanka qallaasaha ee ku wada. Waxaana halkaas ka aragtaa haweeneydani inay aad muhiim u tahay. Waxaana halkaas ugu jeedaa warbaahinta inay aad isku imaadeen ee weliba yacni isku dagaalayaan inay haweeneydaasi warbixin ay ka helaan ayaa halkaasi ka aragtaa. Heer waxay gaartay xatee ee gaarigii gali weysay ayay qolada warbaahinta ay gaarsiiyeen. Dhallinyaradani Nebaaliyiinta waxaa ugu sii dheeray shaqo xumada iyo yacni siyaasad xumada waddanka. Waxaa ugu sii dheeray in baraha bulshada waddankoodii laga mamnuucay. Ugu yaraan 15 bar bulsho ayaa waddankoodii laga mamnuucay. Arrintanina waa arrinta khasabtay in banaanbax aad u weyn ka dhaco waddankaasi ee Nepal. Sidaa aragtaanne, Sushila Karki waxay dadkani ka doorteen baraha bulshada ayay iskugu imaadeen halkaas, yacni codeynta ayay halkaasi kaga doorteen yacni haweeneyda. Waxaana halkaas ka aragtaan kumanaan dhalinyaro inay yacni haweeneydaasi u codeeyeen ayaa halkaasi ka aragtaa. Haddaba generationkanini waa generation aad yacni pressure loo saaray oo weliba xanaaqooda aad u batay. Pressurekaasina ee dhalinyarada la saaray ayaa waxaa ka dhalatay arrintan aad hore u aragteen ayaa ka dhalatay. Waxaana waddankoodii laga soo sheegayaa inuu xaaladda aad u degan tahay ayaa waddankoodii laga soo sheegayaa iyo haweeneydanina ay xilka u dhiibteen. Haddaba akhyaari, halkan ayaan idinkaga tagi doonaa, nabadgeliyo.